Shirkadda diyaaradaha ee Egypt Air ayaa si rasmi ah u caddeysay in aysan jirin wax hakad ah ama joojinta safarka rakaabka haysta baasaboorka Soomaaliga. War ka soo baxay maamulka Egypt Air ayaa sheegay in dhammaan rakaabka qorsheynaya inay u safraan magaalada Qaahira ee dalka Masar, kuwaasi oo wata tigidhada rasmiga ah islamarkaana haysta baasaboorka Soomaaliya, lagu aqbali doono safarkooda si caadi ah. Maamulka Egypt Air ayaa intaa ku daray in xaaladaha socdaalka ee rakaabka Soomaaliyeed aysan ku jirin wax isbeddel ah waqtigan, islamarkaana aysan jirin xayiraado cusub oo la xiriira baasaboorka Soomaaliya. Shirkadda ayaa sheegtay in haddii ay dhacaan wax isbeddel ah ama jirto macluumaad cusub oo muhiim ah, ay si rasmi ah ugu soo gudbin doonto warbaahinta rasmiga ah iyo baraha bulshada ee ay leedahay shirkadda. Maamulka Egypt Air ayaa sheegay in ay tani ay tahay in la hubiyo in safarka rakaabka Soomaaliyeed uu ahaado mid ammaan ah, furan oo aan carqaladeysnayn, islamarkaana ay ka warqabto macluumaadka saxda ee ku saabsan sharciyadda socdaalka iyo aqbalaadda baasaboorka. Warkan ay soo saartay shirkadda Egypt Air ayaa meesha ka saaraya warar hore oo baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaas oo sheegayay in baasaboorka Soomaaliga la hakiyey ama la joojiyey, taasi oo abuurtay jahwareer cusub oo ka dhex dhashay dadka isticmaala baraha bulshada iyo dadka u safra dalka Masar. Egypt Air ayaa sidoo kale ku boorisay rakaabka inay mar walba la socdaan kanaalada rasmiga ah ee shirkadda si ay u helaan warbixin sax ah oo ku saabsan safarkooda, tixgelinta shuruudaha socdaalka iyo haddii ay dhacaan wax isbeddela. Sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta Egypt Air, dhammaan diyaaradaha ka ambabaxaya ama kasoo degaya Soomaaliya ilaa Qaahiro waa kuwo diyaar u ah inay qaadaan rakaabka Soomaaliyeed, iyadoo la raacayo shuruucda caalamiga ah ee socdaalka, lana hubinayo inuu safarku u noqdo mid habsami leh. Ugu dambeyntii, shirkadda Egypt Air ayaa waxay ballan qaaday in ilaalinta xuquuqda rakaabka Soomaaliyeed ay muhiimad u leedahay, iyadoo sheegtay in wax kastoo caqabad ah oo la xiriira baasaboorka Soomaaliya si degdeg ah loo xalin doono lana soo bandhigi doono macluumaad sax ah oo rasmi ah.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.